Anigu afgabaasan mayno, annagaa kula tageynaa, meesha doonaan maraynaa, waxaan doonaanu sameynaynaa. Inaad kulama tashan, kuma yeeran, nasoo raac kuma oran, waxaan kule WhatsApp kuma geysan, telefoon iibinayna ama arag ama dhaaf. Sababtaan waxaan ku aragnay inaad fog tahay, nin la celin kara ayaan ahayn sababta.
Haddana Ugaas Xasan baa ku ah. Horta hana ceebayn, afkaaga naga xir. Digal wallahi waxaan kugu imanayaa Sweden, Denmark baa deganayd. Haddaa waxaa tiraahdo Ugaas buuye ama boqor buuye, taas waa mid. Anigu waxaan ka hadlay keliya, anu kama qunuudo, anaaba idinka badiya idinka. Maxaan ka qunuudaa? Wuxuu yahay baan aqaan anigu. 25 sano macayaar baa dad meel wada deganaa. Ninkanaa leefleefaysaan 25 years ninka ay deris ahaayeen ka waran, oo laba magaalo isku xiga deganaya, oo yaqaan oo idinka badiya wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo shakhsiyaddiisa.
Oo goorma isugu dambeysay hadda markaa 25 sano waa wada degneed?
10 sano anaan is arag, 10 sano.
35 sano baa waxa weeye.
Ha, 35 sanaan joogay anigu Yurub. Eeg, marka waa runteed, anoo korayaan soo galay, laakiin dee laba jir ma ahayn, nin gabyaya oo Soomaali ku hadlayaana oo weliba dugsi sare ka soo baxay. Markaa anuu markaan soo galay
Marka nabadalo
16 jir baan qurbe ku soo galay. Eeg, ilmaha rayaalow, marka hal baan idiin sheegaya: wixiina duushada idinkaa is yaqaan, telefoonadiina idinkaa leh. Anigu kolley idinkuma raacsani barnaamijkiina, barnaamij ahaan idinkuma raacsani, laakiin dad isku meel ka soo jeeda baynu nahay. Barnaamijkiina aan idinku diidnay maxaa ka mid a? Daahir ba halkaa ii dhig. Waxaa ka mid a bari baan goosanaynaa, Puntland inteeda kale ma rabno inaan Puntland xukunno annagu sida Maxamuud Saleebaan 27 years oo haysanaa ma geyno baa taagantihiin. Anigu waxaan aaminsanahay waa geynaa inaynu one man one vote aadno si selmiya, inaynu codkeenna midayno, inaynu xisbiyadeenna midayno. Marka la gaaro 29-ka doorashada aan isu maalino. Maalin walbana waa idin yirahdaan dhegehina.
Inoo soo koob kaaga Jawaabno.
Ii kaadi, inaaru ii kaadi. Nin anu qofka igu soo baxa ma jecli wallahi, waa kuu soo koobaya, ii kaadi, hadalkii un baan ka jawaabaya. Aynu midowno bal marka hore, reer bari ha midoobo. TikTok reer bari lagama midayo. Afar qof oo ina boqor iyo mas-uul sare oo maalina Daahir Caloosha u tagaya, maalina mid kasoo ka liita u tagaya, sidaa laguma soo caanbaxo. Waxaa lagu soo caanbaxaa markaa xafiisyo ka furato dhulkii, markii bariga aa ku dhalatay lagaa aaminsan yahay, markaad isimadii xiriir la leedahay, markaa caaqiladii xiriir la leedahay, markaa aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii soo kacaysay ee waxbartay aad xiriir la leedahay, marka lagaa yaqaan. Boosaasaan wacay, lamaba yaqaan ba waxaanaa sheegaysaan. Wallahi qof yaqaan baan waayay. Waxaan wacay Qardho, wax sheegaya maarag. Waaciyaan wacayay Sheerbi iyo Ufayn iyo meel walba, dadka oo dhan ba igu qoslay. Waa inaad gudaha waxaan kacdoonka ka bilowdaa. Mideeda kale waa inuu ahaadaa wax ah dadkoo dhan baan midaynaya, laakiin waa isfuquuqaya oo gobolkii bari yaa hadhow idin kala celinaya idinka. Ma reer bari baa salaanta kala qaaday? Ila waynu isnaqaanay. Ma reer reer salaanta ka qaadaa jira reer bari? Ma reer reer xiriir hadday salaanta iska qaadaan way doorashada isugu maalin waayeen? 66-ka xildhibaan, 21-ka xildhibaan ay leeyihin, waay yaa kala haya? So iyagu ehel maaho, deris maaha, oo magaalada Booso caasimadoodii maaha. Bari oo dhan isku darbacaa Qardho. Horta marka hore haddaa cid dhexdhexaadinayso, reer bariga dhexdiisaa la heshiisiiyaa, markaasaa bannaanka loo gudbaa, caam ahaan laga hadlaa. Waxaan leeyahay marka anigu bari baan kala goynaya, idinku raaci maayo. Xabad baan ridayaayo hooyada nabadoon iyo eedada iyo ayeeyada iyo aabbaha baan qaxinayaa, taana idinka yeeli maayo. Huud iyo caam haddaa akhridaan, laablakac baan la kacayaa. Kaca reer bariyow, siyaasa dhibaata layna ku sameeyaa, ha la kaco, xabadda aan ridno, xabaddaa wax lagu helaa. No, ma shaqayso. Qofku waa inuu yaqaan amnigu wuxuu yahay. Maa hiya alamni, maa hiya amaan? Amni walamaan baa lagu xisaabtamaa. Maanta haddii gobolka bari xabadi ka bilaabato, dee Garow waa degan tahay, meesha la yidhaahdo Gaalkacyana waa degan tahay. Adiga wey ninka kaba af ku qaadaya, adiga wey ninka qaxaya.
Adiga wey ninka maatadeeda suqaxaysa. Adiga wey sidii 94 Berbere ka dhacday ninka dekadiisa fuusooyin laysu xastaaya ilaa administrationka meesha ka baxay. Iyadoo marka dagaal aanu dhicin oo violence iman ayaa dada kan aa leedahay waxbaan ka tabanaynaa oo dadkii bay dulmeen xog ka qaadi kartaa. Maxaa uga qaadi kartaa? Maskaxdaas waa inay shaqaysaa. Maskaxdu waa inaan khasab aan kaga dhignaa inay doorashadu dhacdo, inaad hadalka inaan xamili karin caawo dhan hadal anu kaasoo
Dee nabadoon noo soo koob wixii adeecadda bayna. Maya, xamilaad ma aha dee, laakiin inoo soo kookoob si aan wax u fahanno qodobadaada.
waayo waa soo koobaya.
Ilaa 150 haddaa ka hadasho wixii dadku waa kala ilaawayaan.
Eeg eeg, inaadeer waxaa samayn kartaan intaad doorasho ku khasabtaan, khasab eenu kaga dhigno. Horta shacabkii iyadoo waxaan ururkan idinaan samaynba baa dadku kacsanaa, macaa reer Muduga, macaa dadkii oo dhan baa raba one man one vote. Already goli deegaanka way noo dhisaya, xisbiye eenu gaar u lehno reer ber leeyahina way jiraan. Intaynu doorashadii khasab kaga dhigno, aynu codayno, codka gallo, aynu dadkii qabaa'ilkii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dadkii aqoon-yahankii isu keenno, aan hoos hawsheenna ka maamulo, aan codkii isu maalino oo codkii aan samayno si easy nimana kan aan wax ka tabanayno looga qaadi karaa xukunka. Laakiin xabad baan la ordaya iyo qori dab leh, inaad aniga kolley ma shaqaynayso. Qof kasta oo reer bariga wax garanaya ama wax soo bartayna wuu fahmi karaa. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Aad iyo aad waraan mas'uul qaadanaya inaad haws jawaabinay.
Anaa wax yar ku darsanaya maanta dhan baa hadda.
Inaad Cabdinaasir hadda soo gashay, inaad maxaa nagu inaad hadda soo gashay ana hadalno dad boqolka saa inaan hesho.
Ha. War maska u kaadi brother, wax yar u kaadi.
Ayo, adigu nin yar baa tahay, adigu mas'uul sare meesha kaga
Inaad waxaan nahay wax ka baxay nin walba fikrad buu ka hadlaya.
Masko wax yar ii daaba, wax yar baan anugu ku darsanayaa brother.
Inaad hadda soo gashay anima waxaan leeyahay war ma adeer
Iyadoo
Baska ka
muddo
2 daqiiqa baan kusoo koobaya
war mas'uul sare arrintaa ma ka hadli kartaa? Niyo naga daa ilmaha yar.
daqiiqad baa isku haysateen, waa kala helaysaan, anaa idin daynaya, adna ku xigto.
aad iyo war inaad
maya, wax yar baan kusoo koobaya anugu.
Walaala, maska u daaya, maska xigmad waday, maska u daaya, aan isku xigxiga, maska u daaya, afhayeenka u daaya, afhayeenka u daaya.
anaa hadlaya iidaana maxaa jira Cabdinaasir oo dhan naga galiyo muudka naga galiyo, muudka naga gal, muudka naga gal. Marka ilma adeeryaalow, kolley nin walba dantiisa meeshu arku ka arkaya, ma garatay? Ninkii yuhuud hoos fadhiisanaya iyo ninkii maxaaro hoos fadhiisanaya, dantiisii qof walba dantiisu aadaya. Qodobka labaad oo ah Bari State in adeer way dhaqaaqday. Nin walba loo tashan maayo, nin walba la qanci maayo, hebel iyo heblaaye iyo hebel baa dudan iyo waxba dudan waxa ma jirto. Nin walba madaxa qori caadiisa lagu qabanaya, ninkii yeelaya iyo ninkii diidayaba waa qasab. Adduunka qasab baa shaqaysa. Hadda ninka nabadoon wuxuu ku leeyahay xabad lama ridi karo, wax lama ridi karo. Dhowr jeer baan dee tusaale waa qodobeynaya. Hadda wasiirka ini Faroole xabad buu riday, wasiir buu ku helay. Ninkan loo gallan jamhad buu samaystay, halkaasuu booday, ciidan buu samaystay, adduun dhan buu samaystay. 20 milyan iyo waxa la siiyey wasiir. Meeshan Puntland la dhaho ninkii qori caarare le haysta baa wax la siin karaa. Waxaa la yidhi Puntland ninkii wax haysta wax lagu daraa, laakiin nin aamusan in adeer isagaa baa la baadaa, xilalkiisa laga qaadaayo, waxba aan la siin. Maantay ninkan Soomaaliya qori caaradiis wax ku cuni karin ama wax ku cuni karin, wallaahi billahi tallahi waa la fuulaya, waa la dhadig baa laga dhiganaya. Sababtoo ah waxba iskama dhicin kardhid, sababtoo ah wax may samayn kardhid, sababtoo ah dowladnimada haddaad maanta aad u awood sheegato tiri waxaan yeeli maayo ama waxaan samayn maayo, waa lagaa baqayaa in adeer. Laakiin halkan lama samayn kara iyo nabadda waa shaqaysaa iyo nabadda halkan ka bado. War nabaddu wax ma shito, inaad nabaddu wax ma tarto. Nabaddu waa nabadda laguu dulminayo, inaad wax ma tarayso. Sababtoo ah waa inaad nin raga iska dhigtaa, waa inaad wax dhacsan kadhaa, waa inaad adeer SSC Khaatumo faataxo kuma imaan. Maamul jiro weeye. Xabad qori caaradiisa dad baa ku dhintay, dad baa u naf waayey. Maanta Soomaaliya aqoonsanaysaa oo mataqaana madasha ka qayb galaysa. Markaa reer bari waxaa loo baahan yahay in maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda la mideeyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah oo nimayo tashada. Nin miskiin oo halkan dudan oo waxba lama samayn kara iyo wax lama yeeli kara iyo wax lama qaadan karana waxba nin tari maayo. Meeshan majority iyo minority baa shaqaynaysa. Majority wuxuu saxiixo oo shacbiyadda reer barigaas oo dhan wuxuu isku qadiyad yihiin, isku madaf yihiin baa shaqaynaysa. Laakiin dad ka hoos nool ama waxba aan micno tari karin oo waxba samayn karin ilaa eryaan loo joojin. Waa qodobkii koowaad. Qodobku ah ilma adeeryaal, Bari State waa gobolka ugu weyn ee ugu khayraadka badan ee ugu mataqaa istiraatiijiyada wanaagsan wey. Sababtoo ah intaha caalamkan ii soo jeeda. Hadda maanta Deni wuxuu saxiixay in wadanka Imaaraad keeno. Maantay kantaalaha Boosaaso yaala, xootigu inuu ku dhufto Boosaaso maxaa diidaya? Sababtoo ah looma jeedo. Waxaa lu leeyahay Deni maxaa looga hadlay? War dalkeeni wuu iibsaday, annaguna iibsaday, ummaddu iibsaday. Marka ilma adeeryaalow, dalkeena iyo dadkeena waa loo tashaday. Reer bari oo tashada oo dad waxaa tihi 30 sano aanan maal maskaxdooda mideyn karin.
War dad masaakiin oo maasha meesha ciyaal baa lagu biisha, wallahi meesha ciyaal baa lagu biisha. Dan dad reerood buu wadaa, war dad bulsho ma wado. Marka waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, aan qodobka intaa waxaan ku soo kufraya waxay tahay nin walba dantiisa ha ka arko. Hadda dowladdan la leeyahay yaa loo tegin mataqaan Daahir Cali Sow iyo Daahir Cali Sow yaa loo tegay iyo war waxaas nin walba war Amxaaraa loo tegaya. Shalay jamhaddii dowladda Soomaaliya burburisay dee Amxaaraa loo tagay. Marka aniga maanta waxaan u tagayaa yuhuud baa u tagaya, sababtoo ah danteedii bay ku jirtaa, danteedaa ka dhex arkaya, sababtoo ah nin walba dantiisa meeshu rabaa ha ka arko. Hadda Deni ninka la leeyahay maanta dee Imaaraad buu daba dhaqayaa iyo baro walba. Marka in maadeeryaal nin walba dantiisa ha fiirsado.
Marka waxaa igu dartaa maska baryo, idinku waxaad diidan tihiin Puntlandta isku duuban, ma reer gaaraa degan tihiin, ma xukunkaa diidan tihiin, ma yaa rabtaan inaa meesha ka eridaan, ma gobolka Bari hankiin? Su-aasha ina boqorna dhowr jeer baan weydiiyey.
Inaad eraa kaaga jawaabaya.
Haya.
Inaad waxaan rabnaa annaga reer bari ahaan inaan maamul samaysano. Deegaan ahaan waa leenahay, dad ahaan waa isku filanahay, dhaqaale ahaan waa isku filanahay.
Bari intee u taqaan marka? Bari waa intee? Bari ma waxa ka wadaa hadda Puntland bari waxay u kala samaysay Karkaar, Casayrland, gobolka Bari in yar baaba soo hartay, ma intaasay rabtaan mise bari oo dhan baa rabtaan?
Bari intaan ka deganahay, intaan ka deganahay Inaad ma af qabiil baa iga rabtaa mise af reer bari baan ku hadlaa? Inaad ma af qabiil baan kaaga jawaaba mise af reer bari baan kaaga may micnaha adiga su-aasha adaa ku weydiiyey.
Maya, maya, gobolkii oo dhan baa rabtaan oo isku dhan. Ha qaylin, ha qaylin, nin horta nin weyn iska dhig, su-aasha faham. Bari waxa la yidhahdaa bari waxa la yidhahdaa ilaa xuduudka.
May af af qabiil miyaan kugula hadlaa? Dee wax ayaa su-aal baa weydiiyey.
Nin naga aamus bal horta, muxuu yahay waxa ciyaalka ahay? Su-aasha faham, su-aasha faham.
Bari intii waad garanaysaa waa lix degmo, waa lix degmo oo caasimadda waxa weeye Boosaaso u tahay.
May, ukaadi, ukaadi. Ma lixdii degmo, lixdii degmo oo Siyaad Barre ka tegey?
Dee intuba waxa weeye waa ku midaysan yihiin deganaa.
Ha, odagaas hadda way fahmayaa. Ma lixdii degmo oo isku duuban oo bariya baa rabtaa inaa gooni u mise waxaa rabtaa
Exactly.
Maxaan kaala
inta bari hadda la yidhaahdo marka Puntland kala qayqaybisay? Maxaa rabtaa?
Anigu maxaan kaala hadlaya? Anigu waxaan kaala hadlaya bari gobolka ina adeer maya, ina adeer day, anigu waxaan
Maska Karkaar inaga reeb, Karkaar culays bay nagu haysaa, inaga reeb.
Ya qolyaheena bari state waydana hadalkii waydana kala socdo.
kaala hadlaya maya maya, ilma adeer day, waxaan kaala hadlaya aniga ahaan shakhsi ahaan baan ku yidhi nin walba